Sheekh, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, markaan salaada tukanayo, aan sujuudayo duco af Soomaali ku duceysan karaa?
Haddii aada luqada Carabiga garan weyso, waa culimadu waxa weya waa turjumanaysaa, waxaad u turjumanaysaa ducadii soo aroortay oo af Soomaali loo bedelay iyo luqadaa taqaano. Ma fahamta macnaheed waxaan ujeedo? Mathalan, ducada waxaa soo aroortay: "Ilaahu adaan kuu sujuuday, wejiga adoo kuu sujuuday, waa kuu khushuucay." Mathalan, "Ilaahu khayr addunya mid aakhira isi." Waa "Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana." Ma ogtahay? Ducooyinka soo arooray baa turjumanaysaa sidii, laakiin luqada Soomaaliya ku turjumanaysaa. Nabiyaasha ducaystay oo Qur-aan kusoo arooray luqadoodii bay ku ducaysteen. Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse iyo nabiyaasha Qur-aanka Ilahay ku ammaanayo baryada alla ay baryeen, nin walba alle wuxuu ku baryay luqadiisa. Laakiin isku day ducada nabi ka sugnaatay inaad baratid oo xifdisid. Intaad ka baranayso ayada macnaheeda turjumo maarta.